Asalaamu calaykum calaadana ku salaamay adiga khayrka kale, ciid mubaarak. Mintaana niyo barnaamij gelin waxa waaye inagu dad muslim baan nahay. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankeena wuxuu noogu sheegay qibladeenna waa Maka. Makaan u tukanaa, Xamar uma tukano, Baydhaba iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Jigjiga mid uma tukano, iyo Qaahiro iyo meel kale, New Delhi uma tukano. Kolka masaladan hadda ka hor baa laisku qabsaday. Wixii ka horreeyay aadan isgaarsiintan casriga intayna iman, dadku muslimkaa uu kala ciidi jiray oo dee telefoonna ma jirin, waxna ma jirin. Laakiin inta hadda isgaarsiintan casriga timid ee telefoonka timid, waxaa sunnaa in magaalada aynu u tukanno ee qibladeenna tahay, ee qibladeenna sharciga ah, ee qur'aaniga, ee waajibka, ee Maka. Maalinkay soomaana inaan la soonno, maalinkay afuraanna inaan la afurno. Rasuulkuna xadiis wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: waxaad ku soontaan aragtida bisha, waxaad ku afurtaan ood ku ciidaan aragtida bisha. Kolka haddii aad toro
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Sayid Cabdiraxmaan macnihii internet interruption ayaana ina soo kala dhex galay, laakiin ma arkaysa macnihii waxaan waa sugaynaa biidni Illahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo ku soco, Sayid.
Haddii ayna ahayn in codkee ma maqashaa?
Hadda waa la Waa la maqlaa hadda.
Caadi miya hadda? Aadanow, waxa waaye macnaha qalab casri ay haystaan, isgaarsiin bay haystaan. Marka hadday noo dhaarteen oo ay sheegteen macnaha inay bishii arkeen, sababta macnaha hadduu Ilaah ku roon yahay loo rumaysan laayahay anu ma aqaan. Waxa weeye macnaha aysan aan ka ahayn khilaaf iyo wadaninimad iyo caatifad iyo qabiil. Fiiri, qabiilka marka kor loo qaado wadani buu noqdaa. Wadaninimaduna iyo waxaan baan carabiyism la dhahey iyo baan Africa iyo waa waxa diin islaamkii iyo khulafadii lagu baabi'iyey. Marka sabab ma jirto aynu la soomi weyno marka ay soomaan walaalaheenii masaajidka Kabcada jooga. Anise ila tahay waay macnaha waad khilaafi kartaa, magaceedu sheegan kartaa, wahaabiye dhahdaar saadhe, laakiin haddii fiiri qiblo kale miyaad samaysan karnaa? Mise waxaad dhihi Imaam Sudaysi anu ku xiran maayo qibladiisa. Marka niyow arrintani waa arrin murugiya dhib leh. Waxaad moodaa kuwan ahlu sunnuhu inay maaragtay si toosa u khilaafeen waxay weligood saas yahay. Laakiin waxaad ogaataa dowladda Maxamed Siyaad Barre, kuwan hadda ahlu sunnaha sheegta ayaa wasaaradda awqaafka iyo wasaaradda arrimaha diinta iyaga ayaa maamuli jiray. Si toosna waxay ugu xirraayeen magaalada Maka iyo announcementiga ama waxa la wixii khabara ee ka yimaada meesha. Marka waxaan gadaal bay ka keeneen. Waxa weeye qibladeenna waa Maka, meesha maalinkay Maka soonto ee afurto ayaan inaguna la nahay. Anigu waa bilmatalan hadduu Ilaah kuu roon yahay meeshaan hadda joogo berri waxay dhaheen waa soon, laakiin 29-kaygii anigu macnaha dadkaasaan rumaystay. Makaan u tukadaasaan idin sheegay dhammaanteen muslimiin oo dhan maalinkay iyagaan ku xirannahay.
Aad iyo aad sayidka waxaan rajaynayaa ma arkaysa wuu nala joogaa, balse laakiin weli internet interruption ayaa ina kala dhex galaya. Waa ku dadaali doonaa biidni Illahi baari in macnihii aan soo celino dhegaystayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sayidka ma arkayse hadduu nagu soo noqdo waa sugaynaa, hadduu soo hagaago biidni Illahi baari. Waa yahay xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cawada wuxuu qalliin ku galay baa la yidhi magaalada Baydhabo oo waayahan ku xanuunsan yahay. Marka inaan usoo duceyno weeye biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sayidka uu nagu soo noqday, balse laakiin waa uu ka go'ay. Waa sugaynaa biidni Illaahi baari haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo laxamada uu inoo saaraayo diinta islaamka iyo weliba ma arkaysa siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaanu ka war dhowri doonaa. Sayid Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay ma arkayse macnihii Soomaalida dadka ugu macnaha badan, maadi iyo diini Ilaahay ma arkayse u dhiibay oo xaqana aan ka gamban, sida xaqiiqada qabyaaladana ma arkayse laga fogeeyey. Soomaalida ma og tahay macnihii qabyaaladaa waasha, annaga qabyaaladayna waasha uu ka fayow yahay intaan ogahay. Sayidka wuuna la joogaa biidni Illaahi baari, bartiisuu kasii wadi doonaa. Sayid, waa joogtaa? Halo, halo.
Haa macallin, waan ku maqlaa.
Haye.
Ku socda soo ma?
Waa ku soco.
Waxa weeye niyow xaggayga wax dhiba kama jiro niyow. Ma ogtahay waxaan u fiirsaday waraysiyada dadkan maaragtay falanqayaasha lugeeya, malaha dee qaar baa maaragtay black listada oo buugga cas ku jiro, idaacadda markay ka hadlaan maaragtay loo fiirsadaa say tahayba shaydaanada Allah naga qabtay.
Amiin.
Waxa weeye marka niyo taa haddaan macnaha halkaa uga baxo, ogaada macnaha inagu markaynu u tukannahay qibladeenna waa Maka. Haddaan ummad muslim nahayna waa inaan Maka ku xirraano iyo Maka iyo Madiina, ma garata? Qibladeenna waa Maka. Marka ani saasaa ila macnaha ila gudboon. Waxaadna ogaataa in badan oo Soomaalida muslimiinta Hindiya la soomaan, Hindiyana dee muslimiinta muslimka mushrikiin baa haystan. Iyo fiiri, waxaa laga yaabaa in political khilaaf yahay, awooddii muslimka lakala dhaawacayo, saas oo kala. Marka say tahayba, ani qibladeedu waa Maka oo Ilaahay nagu amray, halkaasaan u tukadaa. Maalinkii soomaana waa la soomaa, maalinkii afuraan waa la afuraa. Arrintii Xasan baan gelaynaa iyo shirkan beentuu ku dhawaaqay.
Aad iyo aad. Sayid, ku soco insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beentiis inaan galno waa muhiim. Sayid Cabdiraxmaan, ku soco biidni
Maqal ma jira, maqal ma jira.
Waa lagu maqlay.
Aadanow, waxa weeye hadduuna maqal jirin iga dhexgal si aan u xalino. Waxa weeye niyow.
Waa lagu maqlayaa.
Maasha Allah, Fariid. Waxa weeye horta hadallo ku habboona khayrtii iyo maaragtay iga horreysa meesha ka hadlaa yidhi, maaragtay anu Cabdisalaam baan ku taageersana uu yidhi Xasan loo joojin maayo. Marka Xasan isaga awal fikradan keena loo joojin maayo, haddana waxaan uu keenay iyo nabad ku sheegan loo joojin maayo. Hadda nimankan mucaaradkuna waxaad moodaa inay maaragtay jaamacaddan maaragtay madaniga ah ee Ilaahay noo barakeeye SMC inay dhegeystaan oo ah in nabadgelyadu khatar ku jirto. Waa sababta u sheegteen magaalooyinka inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay tagaan. Oon Xasan haba yaraa shir uu qabto lama aamini karo, layskumana halayn karo. Waxaadna ogaataa raggan mucaaradka ahaa oo hebel iyo hebel iyo hebel aanu naqaano waaweyn oo madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ku horreeya iyo ragga kale maaragtay Wadani ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, saas oo kale nin ka mid a ayaa Xasan Sheekh bedeli doona, isaguna waa ogyahay. Nin weynin waxay Soomaalidu tidhaahda wadkiis waa yaqaanaa. Marka Xasan hadday u suura gasho, fiiri, Xasan wuxuu haystaa excuse weyn buu haystaa uu ku baxsado. Intuu bug bug ka siiyo ayuu dhihi karaa nimankii baa soo galay, isaguna lug jidka uu dhigay. Marka niyahow sinaba looma aamini karo. Dee qofkii caqli maan le anu ma aqaan haddii inay askarta intay noqdaan intay tagaan lasoo khaarijin doono. War waxaan leeyahay mucaaradow, ninkii Xasan Sheekh shir la gala oon ahayn meel nabadgelye ah sida Xalanay ama Baydhabo ama Garoowe ama saas oo kale ah, ninkii la tagaa Xasan Sheekh u tagaa, hadda wixii ku soo gaadha adaa ka mas-uula wallaahi. Waayo kuu raadinaya waa idinka. Idinna waxaad leedihiin shir baan la gelayna, oo ninka shir la geli mayna waddanka dhaafiya.
Marka waxaa leedahay miya janisubu ku haystaa hadda tusaale ahaan iyadoo digniino Maraykanka uu dhiibay dalka inuu khatar ku jiro, macnihii Shabaab meel walba ay soo taagan yihiin, yacni haddii shirkaasi Xasan meel uu kantaroolayo lagu qabto, intuu bugbug ka siiyo ayuu isaguna carari, markaasuu leeyahy dalkii waxaa la wareegay culimada lugaysa, sidaasaana lagu laayay siyaasiyiinta sooma?
Ow, sheeki kuma jiro. Wuxuu doonayaa inuu uga dhigo, uu rabaa masaajidkii Sheekh Cali Guduud oo kale, masaajidkii Cali Guduud oo rabaa inuu uga dhigo hoteelka oo saa lagu khaarijiyo. Sidii hore farsamadii hore raggii hore loo cunayuu rabaa inuu cuno. Waayo nimankan xogtiisa hayeen wax walba ogyihiin, ma doonaya mid kamid in kursiga uga dambeeyo oo baadhis lagu keeno. Marka isagu wuxuu jeclaan lahaa in intanoo aysan Ramadaanta ka dambeynba oo ay maaragtay gadaashii ayna joogin, kadibna meesha lagu kala tago ama isagu joogo ama cid kale keensado. Marka waxani waa shirqool cusub. Ninkan waxa weeye shaydaamo waaweyn oo Xalana fadhiyaa la taliya. Ninkii meeshaa tagow, hadda waxaad ogaataa Xasan waxaad ka tahay janallah kalaad ka tahay, wallaahi wabilaahi sida iska cad. Seed u aaminaysaa sheekadii dhurwaaga ka sheekeynay ee yiri aamin ha lay bixiyo, ee hashii iyo niri loo dhiibay wixii kasta wax kasta ee maalinka dambe intuu gab ka dhigay yiri macnaha waa candhadii hasha ka goostay oo nirigtiina cun, saas oo kale. Xasan saasuu doonayaa. Marka wax rajaa kama soo socoto, hawjoog kama soo socdo. Ninkan wanaagga keliya ka imaan kara waxa waaye waa in fil hadduu Ilaah kuu roon yahay Villa Soomaaliya la dhaafiyo. Anuma maqaan ba hadee habeen dhaweydna waa kaan sheegayna macnaha in markuu meesha ka tago inay shirkadii maaragtay Israa'iil ay iman doonto, oran doonaan Villa Soomaaliya iyo degada annagaas kale oo ninkan noo saxeexay. Marka kuwan doonayaa ayuu raadinayaa jaanis ugu dilo, jaanis ugu gaaduu raadinayaa, mudduu daba socday. Marka waxaan oo dhan waxa weeye waa qiiq isku qaris. Waryaan meesha laydinku dilin baan leeyahay, nabad kama socotee.
Waay, laakiin madaxweynaha warqad sira uu qoray oo u qoray Maraykanka ayaa ma arkayse fashilantay. Wuxuu leeyahay Balidoogle qaata, Berbere qaata, Boosaaso qaata, ma arkayse macnihii dalka wada qaata, soo dhawaada.
Maxaa ku kalifay madaxweynaha Soomaaliya inuu warqadaasi macnihii uu u diro si qarsoon atooraha lugeeya?
Waxaa ku kalifayaa, waxaan u malaynayaa Toraha Lugey wuxuu fashilay wareejintii uu doonayay inuu waddanka u dhiibo, uu ku wareejiyo culimada lugeysa. Taasaan u malayn inuu ku fashilmay. Ilaa warqaddii safaaraddu soo tuurtay digniintii airportka kadibna Xasan isbeddel weyn baa ku muuqda, cabsi baa gashay, filmaantiisi in lagu fahmo u arkaa. Marka haddee waxa weeye meelaan joogin waddankii fiiri awoodda runta ee waddankan waxa waaye maamul goboleedyada kala jooga, isagoo waxba farta kuma hayo. Nimanka galbeedkuna og yihiin ninkan hadda UN-ta permanent missionka UN-ta ninka si toos looga dhigay matalaha Jimciyadda Quruumaha ka ergeyga Qaramada Midoobay waa Maraykana, xogta social media la socdaan, wax walbay la socdaan. Marka Xasan waxba fara uguma jiro, wax alla wax fara uguma jiro malahan. Rag kale xoolahoodu rabaa inuu ku gorgortamo. Isagu intii yareyd ee gobolka Banaadir mas'uulka ahaa intiiba waa kuu xaraashay, waa kuu cunay. Marka waa un qiiq isku qarin iyo bala iyo fashilinkiisa iyo maalin inuu sheeko la yimaado. Xasan cid wax ka qoraysa malahan, xataa doqonnimadiisa fiir. Haddii macnaha uu dhihi lahaa intuu baarlamaanka hor yimaado oran lahaa saasaynu samaynaynaa, Maraykanka bal kaalmo ka raadsanaynaa baarlamaan, fiiri xataa ma samayn karo, wax alla wuxuu samayn kara ma lahan. Haddana wuxuuba raadinayaa jambal uu maaragtay baarlamaanka ku kala diro. Kadib markuu shir beena intuu u qabto hadduu ilaah kuu roon yahay oo nabad kusheegiisa meesha bugbug ka dhacdo, xubnihii ugu sarsareeyey baarlamaanka meesha lagu cunay islamarkaana mucaaradka ahaa. Marka wixiisoo dhan waa been iyo hadduu ilaah kuu roon yahay qiiq isku qaris iyo waxaan waxba ka jirin. Haddee macnaha cid dhegaysanaysaaba iska yar, loo joojin maayo wallahi mar kale haddaan ku celiyo.
Waay mucaaradku marka meel ammaankeedu sugan yahay la isku hubo ayaan rabnaa, sida Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb ama Xalane, maxay u yidhaahdeen? Tuhunka ay qabaan waa maxay?
Haddee tuunkay qabaan waxa weeye ninkan iyo maaragtay iyo culimada lugeysa waa wada shaqeeyaan, waa la ogyahay. Dad badan buu saa ku khaarajiyey, saraakiisha ciidanka ayuu ku khaarajiyey. Waddamadan waaweyn waxa weeye sire badan bay hayaan oo innaga shacabka caadiga inaga qarsoon. Marka waxa waaye macnaha waa waxa lagu tuhunsan yahay ma ahane, waa waxa la og yahay waxa uu yahay. Hadda iyagana waxaa laga yaabaa in maaragtay xogo la siiyo, la yidhi or meeshaan laydinku dubanin, meel nabadgelyaa taga hadduu ilaahay kuu roon yahay. Marka xataa
Aad iyo aad.
anigu xataa ma xataa Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb nafsadeedaaba macnihii hadha hadha ah.
Waxa weeye Xasan xoog ku leeyahay waxa weeye ha iyada naftigeeda laiskuma aamini karo, waayo dhowr boqol oo nin buu diyaarin karaa, balaaya la diyaarin karaa hadduu rabo xataa wax kale hadduu waayo wallahi.
Laakiin Baydhabay ku bilaabeen. Hadda caawa markay tashanayeen Baydhabay ku bilaabeen iyo Garowe. Baydhabo iyo Garoway dhaheen haddii meel aan tegayno Baydhabo iyo Garow waan rabnaa bay dhaheen.
Ha,
Lambar 1 Baydhabay ka dhigeen, lambar 2 Garowe.
Baydhabo iyo Garowe waa la ha ha waa laftiisana tegin, waayo haddii xataa waxaa laga yaabaa inay afka ugu qurxinayaan Dhuusamareebe. Hadda Dhuusamareebe helicoptertiisaa taga seenku, waxaana laga yaabaa shirka Dhuusamareebe ka socda inuu helicoptertiisa walxaa qarxa intuu ka buuxiyo uu meesha ku sii daayo. Xasan wax walba ka suuroobaan. Ninkan waa cusnacay, ninkan masaajidkii iyo cuqubadii uu masaajidda ka soo jeedi jiray balaayad badan baa gubaysa. Waxa weeye dhiiggii badnaa ee ciidankii gardarrada iyo sharci darrada iyo baadilka iyo dadkii badnaa ee la dilay, wixii xaaraantii wixii oo dhan baa ka dhex qaylinaya. Marka anu isaga niyow Xasan iska daaya, anu xataa helicoptertiis ma aaminin ama qof isaga ku dhow inuu meesha yimaado. Xataa haddii Baydhabo lagu qabto, anu waxa maaragtay Aadan Madoobe iyo Jeneraal Shub waxaan dhihi lahaa meesha imanin. Cid kasta oo Xasan Sheekh haddii Garowe lagu qabtana waxaan dhihi lahaa Jeneraal Asad iyo kooxdaa kale ka kale wasiirka arrimaha gudaha isaguna hebelkaa Xoosh la dhaho isagana yuu iman. Wax walba oo Xasan ka socda xaggiisa ama saaxiib laha ama maamulkiisa qaabka daran ku jira far baa ku mudan. Marka niyow u malayn maayo nimankaas ma
Aad iyo aad. Sayid Cabdiraxmaanow, su'aal kale haddaan ku weydiiyo.
anigu xataa waxaa
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, masaajidka Cali Guduud maantay macnihii culimada lugaysaa ka khudbadaynay, live ayay soo galeen, laakiin Awdheegle oo dagaal ka dhammaaday maalintii dagaalka lama duqaynin, maalintii kalea la duqeeyey, shacabaa lagu laayay. Jilib oon dagaal ka jirin waa la duqeeyey, shacabaa lagu laayay, haddana shabaabaa la laayalay. Su'aasha marka waxay tahay, maxaa masaajidka Cali Guduud oo shabaabka ay ka hadlayaan diyaaradaha ay u duqayn waayeen? Maxaa Awdheegle shacabka loogu laayay oon dagaal ka jirin?
Wallahi waa arrin siyaasada. Waxaad moodaa in Xasan iyo culimada lugeysa jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka ay beelihiisu degaan, inay yihiin kuwa wada shaqeynaya, heshiiska wada galay.
Had iyo jeerna diyaaradaha dhulka laguma duqeeyo, waana wax iska cad. Xataa haddii ciidanka la dhameeyo, maaragtay, wax duqeyna looma geysto. Laakiin Jilib iyo dad masaakiina joogaan oo hadduu la kuura shacab badan baa lagu xasuuqay. Awdheeglena fiiri, maalinkii xabaddu socotay baan idaacaddaada ka niri, hadday run jirto oo Xasan culimada lugeysa dagaal kula jiro, maxaa uu duqeyn waaya? Hadday life usoo gelayaan magaalada, muusan samayn, dad unbuu dilayaa. Marka niyow, ninkani waxa weeye dhiiggiis gacan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed buu qabaa. Waxaad kaloo arkaysaa dad badan oo kheyr mas-uuliyiin oo dhahaya maaragtay hadduu ilahay kuu Jilib baa la duqeeyey. Fiiri, maanta iyo carruur bay gubeen. Fiiri, war shabaabtaan raadinaynaa, Xasan bay la joogaan, habeen walbay telefoon la wada hadlaan, isagaa la shaqeeya, qaar lacagtuu siiyaa, wax walbuu siiyaa. Marka waxaani waa un dhammayn shacabka Soomaaliyeed ee ninkani wixiisa dhan waa been iyo khaainnimo. Waayo in imise jeer buu intuu maaragtay degmooyinka Shabeellaha Dhexe intuu tegey uu nimankii insaanadii iyo ciidanii hub ku wareejiyey, waa kadibna ayar uga soo baxay. Ciidamada waa loo loogaanayo sidii lax hadduu ilaah kuu roy xadhig inta lagu xiro habeenkii geed looga seexdo oo laga tago si dhurwaagii libaax u cuno ayuu maaragtay ciidamadii iyo dadkii waddanka u adeegayay ayuu ku samaynayaa. Marka wixiisoo dhan waa un xasuuq, dad uu xasuuqo iyo been iyo khiyaamo.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, mawduucan siyaasadda macnihii mid ka garab furan oo qayimka mujtamaca Soomaaliyeed macnihii dhaawac ku ah ayaa macnihii jira oo aad hadda ma arkaysa laga yaabo inaad og tahay, oo xataa dad caddaan hadda ay ka hadlayaan gabar Soomaaliyeed oo la sheegay in la kufsaday Kenya. Kufsigii waxbaa ka soo noqday, macnihii filinka ma arkayse macnihii waxbaa ku jira. Adigu markaad qiimayso dhan walba aad ka istaagtid, maxaa kaaga baxaya? Ilaahayna ma xishoodo. Macnihii mawduucan mar haddii magaca Soomaaliyeed macnihii la saaran yahay in la kala caddeeyo aad bay u fiican tahay, ceeb maaha.
Niyahow, waxa weeye waa saad sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yastaxii cala alxaq." Ilaahay xaqa kama xishoodo, waana in waxaan ka hadalo. Arrintan horta niyo sideeda waa foolxumo. Nin forensiga oo Minnesota u qaabilsan dembi baarista iyo forensiga, macnaha waad aragtay waxyaabahan dumarka rape-ka lagu eedeey, rag ku eedeeya, nin Soomaali weeye waxaa baadha. Ayaan weydiiyon ku yidhi: "Niyo, videoga internetka socday iyo wasaabyada ma aragtay?" Wuxuu yidhi: "Waan daawaday." Bal waxaan idhi: "Niyo, warbixin iga soo siiyey." Warbixin buu soo siiyey. Marka wuxuu yidhi waxyaabo ninkan ii sheegay weye. Marka koowaad wuxuu yidhi macnaha naagta sawirka gabadhan hadda la sheegayo iyo qofka ku jira sawirkiisu isma leeka. Wuxuu yidhi qofkan sawir ku jira uu ka daayar yahay qofkan. Marka waxaynu noqonnay 2019-kii, waa 6 sano ka hor, aad bay ugu dhowdahay. Aad macnaha waxyaabuhu isagu forensic ku sheegay saas oo kale ahayd. Qofaan wuxuu yidhi curan bay ahayd buu yidhi, qof yar bay ahayd. Ciyaalka foolxumada samaynayaana waxa weeye waa ciyaal yaryar iyaguna waa ilmo yaryar, jirkooda wuxuu yidhi yaa laga arki karaa hadduu ilaah kuu roonyay say yihiin. Marka wax ciyaal xaafadda ka dhacoo kale ahayd buu yidhi, macnaha wax hadda dhacay maahan. Maaragtay hadday aniguna haddaan laxan kusii daro macnaha warbixintiisa wixiisa waxa weeye naagtani waa beenley, arrintani waa qorshe gaalnimo ah oo dadka Soomaaliyeed dhalinyarada madaxa laga xaday, gaar ahaan gobolka Banaadir jooga iyo Nairobi, waa labada fisqu ku jiro dowladda Soomaaliyeed ka jirin, waa Muqdisho iyo Nairobi meesha Soomaalida lagu baabi'iyo. Marka ninka wada bal fiiri magaciisa, magac muslim wato, Roberto Cala Somali. Roberto waa Latin iyo Talyaani magaca, Cala Sumana haddii makii kale shaydaanka ah buu magaci ayuu la magac yahay. Okay, tan kale naftigeedu maxay tahay? Maalin walba hadda ka hor mid baa timid oo tiri waa lay dilay, waa saas, baraankay noqotay. Marka niyahow, waxani waa dhaqan xumo, waxani waa wax ka turjumaya waa foolxumo kale oo Xasan Sheekh maamulkiisa ku dhacday. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel geeri waaweyn ee ka durdurinayo uu maaragtay dhibaato ka geysanayo ku yaryaraa maxaad ka sugaysaa? Marka waxaan oo dhan waa foolxumo. Dhucushani haddana maaha, waxyaalo ka daranna malaha waa jiraa oo inaan aqoon. Haddii forensiga saad sheegtana waxaa tiri macnaha markii way iska ooysiisay ilmana ka iman. Taa macnaheedu waxa weeye arrintani xanuun kuma hayso ilmaduna, saad macnaha hadda inoo sheegtay dareenka waxaan inagu kontarollo maaha, waa waxa adigu iska keeni karta maaha, waa wax keyrada iyo naftaada ka imaanaya macnaha. Marka waxay u badan tahay maaragtay qoftani inay maaragtay beenley tahay, inay magacii xaaraan ku raadsanaysay, inay fisqi tahay, in gaala usoo dhiibtay si arrinta loo buunbuuniyo, si maaragtay farxumaynta dumarka iyo waxan oo kale hadduu la kuu ron yahay wax caadi looga dhigo, oo hadduu la kuu ron yahay dhalinyarada caadi looga dhigo fiidiyada iska duuban. Aadanow, ma ogtahay dadka Soomaalida tacliinta wax isku raaceen ma jiri jirin gabar Soomaaliya cawradeedu internet iyo video midna ku jirto wixii ka horreeyey 91-kii. Marka masiibadan oo dhan dib bay ka timid, waxyaabihii burburkii dowladnimada keenay ku jiraan.
Haddii reebkuna kumanaan sano ama dumarka la farxumeeyo Soomaalidu waa ku jiray, laakiin maynaan arki jirin. Ogow, hadda dumarka la farxumeeyo baadiyaha kama jiro ama uu yar yahay, waayo ka waxaa sameeyey gabadha walaalkeed ama inadeerkeed ama kii dad ugu xigay ayaa dili. Marka waxaan oo dhan waa fisqi magaalo ka socda, waana dhibaatada waxyaabaha dhibaatada keenay ee Soomaalidu xal magaalo la iskugu yimid weeye macnaheedu. Berigii Siyaad Barre, saad og tahay, niman sarsare oo niman dhalinyara oo dhaleen rag sarsare oo dowladda Siyaad Barre ka tirsanaa ayaa gabadhii farxumeeyey uu dhalay abwaankii Carays Ciise. Arrintaas waa laga qayriyey, shacabka Soomaaliyeed waa ka qayriyeen aad iyo macnaha Xamar waa la ogaa wixii ka dhacay. Marka adigu inkastoo dhan maaragtay xal iyo maaragtay ay ku dhamaatay gacan hoos ka siin macnaha, hase yeeshee wax qaab daran bay ahayd, waxyaabihii dowladda dhaawacayna ku jirtay macnaha. Marka niyo arrintan oo kale waa arrin foolxumaa maaragtay dhuxusha waxaa la doonaya haddii waddanku inuu wax jiro in warqad waarana loo gooyo, wax alla wixii ka qayb galo oo dhan looga shakiyey in maxkamadda la keeno. Fiiri kuwan beenaalayaasha, fiiri ee kan hadda maaragtay shuuta la leeyahay oo kale, afar gabdhoo masaakiin oo maaragtay waxweyne intay soo qabteen bay dhaheen Al-Shabaab bay u socdeen. Fiiri magac dilka ay beentaaday, fiiri fisqigii runtaha ma qabanayaan, waxyaala waxay ka hadlayaan aan shacab ka jirin. Gabdhahan haddii xataa Shabaab u socdeen, soo shareecada maaha Shabaab, soo in badanoo muslim kuma jiraan, ma yuhuud ba ma shaydaan maaha, wax lagu qabto meesha ma yaallo, soo ma aragtid macnaha. Mar aan ka ahayn siyaasad iyo ku fool xume iyo maaragtay beel ku xume iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay dowladnimo ku sheegay iyo war waxaan oo dhan waa khiyaamo, waa beenalayaal. Hadday run sheegayaan ninka Daahir Cali Suur la dhaho iyo waxaan fisqigan wada iyo waxaan kale dhaqanbi iska wada, dhammaantood warqadda waaran ha loo jaro. Haddii Xamar waaran looga jaro oo arrintaa fisqiga, Soomaali badan baa taageeri lahayd, dad badan baa ku farxilaa. Halka ay dadka ka warramaya iyaga hantiboobka iyo dhaca iyo dilka ay Soomaali ku hayaan ka warrama maaragtay idaacadahooda iyo hadduu Ilaah kuu rooyay ataag la weerarayo, fayrsi loo dirayo, telefoonadooda la weerarayo. Marka niyo waxaan oo dhan waa fisqi, meeshan dowlad kama jirto. Carruurtiina waxay arkaan ninkan tuugga ah ee maaragtay masaajidka dhexdiisa wuxuu raba kasoo samaynaya. Marka waxaasoo dhan baa isku wada xiran macnaha. Marka anu saan u arko macnaha, waxaan u arkaa anu dhuxushan midka kamida tu kale oo beenleeya oo video mar hore ay noo keentay oo beenbeen sheeganaysa. Hadda Soomaaliduna waxa weeye, Soomaalida waxa weeye niyo cudur maskaxda ku dhacay, intooda badan trauma ku dhacday, waayo dagaalkan iyo dhiiggan iyo waxani maskaxda qayb ka mid ayuu dhaawacaa, waana waxa Soomaalida ka muuqda oo dad badan oo Soomaalida ka mid ah waxa weeye caydha horaa laga siiyaa, waayo caqliyan bay baabi'een, dad ahaan caqli maskax ahaan bay baabi'een. Marka dadkan iska qayroonaya saas iska qayra jabaan sameynaya badankeedu waa waxa weeye waa dad beenalayaal. Arrin kale haddaan ku daro oo hadda ninkii iga horreeyay Cabdiraxmaan uu ka hadlayay, oo macnaha gabadha hadday bikrada tahay, waxaad ogaataa bikradan dabiiciga ee naturalka iyo bikrada ay haweenka Soomaaliyeed ku sameeyaan gabdhaha yaryar ee gudniinka fircooniga labay kala yihiin. Kan gudniinka fircooniga ay ku sameeyaan gabadha xubinteedii inta la gooyo ayaa ay tolaan oo dhiiggii iyo dheecaankii ayaa isku dhejiya. Kolka taasi gabadha markii guur xalaala gasho ama dad kale farxumeynayaan, xanuunkeedu waa uu ka wen yahay, dhiig baa yimaada, dhibaata yimaada, waayo meel dee meel go'an, meel macnaha go'an ma jirto, waayo wixii oo dhan baa xiran, waana sababta caadada uu u dhibo dumarkaas. Laakiin macnaha qofka gabadha oo maaragtay bikrinimadii dabiiciga oo natural macnaha virginity waxaa la dhahaa waxa weeye macnaha dhib ma jiro, dhaawacna ma yimaado si kasta oo galmood ugu dhaco ama saas oo kale ah, siday macnaha dhakhaatiirtii noo sheegeen. Marka niyow say tahayba waxaad moodaa meeshan foolxumaa ka dhacday. Ilamana aha aniga wax waktigan hadda dhacay, waa wax hore. Waxa keliya u geyn karana waa inay caan noqoto. Caan haddee caannimo shaydaamana way heshay, sharaf ma lahan, ciisi ma lahan. Waxay ka turjumaysaa dadkii dhalay iyo dadkii soo koriyey iyo meeshay iyo beeada iyo deegaanka ay kusoo kortay. Marka niyo waxyaalahaas waxyaaba qaab daran weeye. Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna TikTok Soomaaliya kama xiri karaan, waayo waxay u badan tahay inuu TikTok iyo kambanigan Metal waxaasoo dhan inuu lacag ka wada qaatay. Jiri Xasan waa diinu lacag. Xasan hore inagu sheegay hooyadii buu gadan lahaa hadduu lacag ka rabo. Marka niyo wadamo badan baa fiiri hadda Shiinahoo kale Facebook uu ku xiran yahay, TikTok wadamo badan baa laga xiraa, dhalinyaradii buu baabi'iyaa. Ogow hadda khayr badan oo ku jira, dad baa diin ka barta saas oo kale ah. Marka niyow say tahay ba arrintaas foolxumay ahayd, waxaana wanaagsan in sharci ahaan wax looga qabto. Culimadiina ka hadli lahaydna haddii maba haynaba hal iyo laba hadduu ka hadlana siyaalo kalan baa loo fasiran.
Waay, laakiin ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaanow, gabadhu marka ay muuqaalka soo bandhigaysay, markii la weydiiyey waa la ikufsaday markay dhahday, caddayn anaa hayay dhahday. Caddaynta marka muuqaalkan aragnay Oo dhowr qofood ay kufsanayaan, sidee ku keeni kartaa iyada?
Iyadu ma keeni karto, mana keeni karto. Marka maxay ahayd macnaha videoga? Mayadaa dhigatay, mayadaa meesha dhigatay, mayadaa u diyaarisay, mayadaa saraab u samaysay, ma wax meelu yaallu ahaa? Waa beenteed, waa beenteed. Waa video loo keenay, waana video ama iyadoo waqti hore ah ama video gabadh kaloo ka yar.
Marka Marba haddii loo keenay, waa wax abaabulan sooman marka.
Oo shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Waa wax lasoo abaabulay, waa wax lasoo abaabulay. Waxaadna ogaataa videoga qaabka loo duubay fiiri. Macnaha anu in yar baan ka arkay oo xalay idaacaddaada lasoo geliyey. Dadka dhan wejigooda laguma qaban, maaska laguma qaban. Marka waxa loo duubay si intentional ah ama si ula kaca u kasba loo duubay. Ma ahayn wax la qarqarinayo, ma ahayn. Hadduu yahay wax macnaha saraaba kale oo lagu shirqoolayo oo la muujinayo, waxa weeye oo kaamirada la qarinayo, dadka wejiyadooda la arki lahaa. Maaragtay nijaasta qaarkooda dambe keliya lama arkeen. Marka halkaa waxaa inooga cad in videogu yahay video ula kaca loo sameeyey. Qofkii kaamirada lahaa, hadduu la ku roon yahay, iyo kuwa meeshana ay sogaayeen dhammaantood wejigoodana la qariyey. Haddii qof si gooni oo u qariyo, wejigooda lama qariyeen. Macnaha hidden camera waxaa la dhaho, kaamirad qarsoon hadday tahay, wejiyadooda lama qariyeen. Halkaa waxaa kaaga cad waxani waa wax lasoo abaabulay, waa wax lasoo sameeyey. Waxaana suuragala in ilmo yar oo ka yar tanaagtan, anigu waxaan rumaysanayaa haddaba maaragtay in waxaa laga yaabaa inuu dembi ku jiro oo ilmo ka yar inta waxaa lagu sameeyey kadibna la dilay oo aynaan ogaan karin. Marka Soomaalidu ha soo baadhaan videoga meesha lagu sameeyey hadday Nairobi ahayd.
Meeshaas su-aalaan ba rabay inaan kaa weydiiyo si cilmiyan oo nafsiyan haddaan u baarno body language ee gabadha muuqaalka inooga muuqata jidh ahaan iyo gabadhan isku jir ma ahan soo ma? Way kala weyn yihiin.
Aad bay u kala weyn yihiin, ilaa 7 sano, 6 sano ilaa 7 sano u kala dhaxaysa, isku waqti maaha. Marka waxaa laga yaabaa, inta badan waxaan maqlaa gabdho yar yar oo maaragtay 10 jir, 11 jir, 12 jir ilaa 14 jir la waayey, waxaana miran baa lagu sameeyaa. Marka waxaa laga yaabaa in ilmaha yar inta la farxumeeyey kadib hadhowna la qalay oo la dilay, si oo maaragtay lagu isxabaalay oo meel lagu daboolay, tanna ay maaragtay sheeganaysa inay iyada tahay. Marka hadday iyada tahay, fiiri, forensic baa la keeni karaa, dad baa la keeni karaa baadha. Calaamadihii dhan waa yeelaan meesha. Ilmaha ma run baa loo dilay oo iyadaa magaciisa qaadatay? Midda kale, waxay macnaha waxaad noo sheegtay, waxay tiri maaragt markii la yidhi videoga qofkan ku jirta la farxumeynaya way tin xiiray, iyada waxay tiri haddaan xiiranahay. Yaa hadda og tinti madaxeeda sida uu yahay? Waa in hadda waa fiiri, booliisku waa inay dabagalaan arrinta, waa in la dabagalo. Hadda habeenkan caawa miyay tin leedahay mise 3-4 beri bay tin ugu soo baxday? Oo riwaayaddii Xasan Sheekh baa inoo yaa inoogu soo noqotay oo social media soo gashay.
Tinta liveka markay timaaday Liveka markay timaaday tinta way iska fayday, waa xiiranaya dhahda, waa ujeedaan.
Okay, Fariid, Fariid, Fariid. Marka xijaabkii bay qaadatay miyaa? Markaasay tiri fiiriya yuul baan ahay.
Haa, yuul baan ahay arkay dhahday, anaa arkay.
Okay, waaya, anugu taa ma arag. Fariid, Fariid, taa hadda okay, waa yahay. Ma la ogaan karaa 5 beri ka hor inay tin lahayd iyo in kale? Fiiri, booliisku waa ogaan karaa waxaan oo dhan. Toddobaad ka hor tin may lahayd? Waxaa laga yaabaa markii la yidhi gabadha la farxumeynaya oo tintaa xiiray inay iyaduna soo xiirtay. Anu still anu weli waxaan rumaysanahay in meesha ilmo yar lagu farxumeeyo lagu dilay haddayna iyada ahayn. Waayo hadde waxa weeye isku jirba ma ahaba. Waan ognahay macnaha TikTok inay filter yihiin, waxa nijaasta isticmaalaan oo muuqaalkooda bedelaan. Allaha bedelay, waxana waa daanyarihii doofaare. Hase yeeshee macnaha hadduu Ilahay ku roon yahay, ilmaha yar waa uu ka duwan yahay iyada, waana wakti yar, macnaha wakti ahayd. Marka niyo haddii meeshan booliis Soomaaliya macquul oo authority oo awood ay jiraan, waa in wax laga qabto.
Sayid Cabdiraxmaanow, anigu gabadhan jirkeeda ma arkin hadda, macnihi gabadha waa la ikufsaday dhahaysaa muuqaalka, laakiin aan aragnay iyo gabadhan isku jir ma ahan. Gabadhaasi waa gabar macnihii 13 jir, 12 jir, 14 jir qiyaastii lagu qiyaaso waayo. Xataa macnihii naaseedu aad bay u taagtaagan yihiin, wayna yaryar yihiin. Gabadhaanna waa gabar weyn markaad fiirisid jir ahaan, isku qaab dhismeed maahan. Marka macnihi muuqaalka iyo iyada aan isku cabirno. Midda kale, Soomaaliya kufsi wuu ka dhacaa oo baabuurta marka macnihii gabdhaha ay saaran yihiin inta lagala dego hawdka lagu kufsadaa. Gabadha macnihii lagu kufsada hawdka oo maleeshiyaadka ama mooryaanta ay kufsadaan, muuqaal ma ka keeni kartaa marka kufsiga uu dhaco kadib? Caddaynaan hayaa waa kaa, ma dhihi kartaa?
Ma keeni karto haddii aysan iyadu mooryaanta la shaqaynin oo ayna dhihin waryaada videogii aad markay farxumeynaysan iga duubteen ii keena ii.
Okay, Say ku keentay marka gabadhan macnihii muuqaalka midna lugtu ka haya, midna lugta kale, mid naasuu ka garaacaya, qof isagii la dilaayo sidee buu macnihii ku duubi karaa?
Fariid, su-aal wanaagsan. Midda kale, qof iyada la dilayo sidee loogu aaminaa in maadaama faldambiyad xun ku jireen in loo dhiibo, in videogii loo dhiibo oo macnaha oo criminal evidence ama dembi ah macnaha caddayna? Fiiri, tuug intuu gurigaaga dhaco uu kaamirada iska duuba miyuu ku dhihi, "Waryaa, gurigaagan dhacay, hoo kaamiradan, waatan kaamiradii waa ku kaada, khayr baan ku ogaa, haddaa rabto meelaha maaragtay soo qarxi." Fiiri, soo ma aragtid caqligay naga xadayaan dhiyo. Fiiri, odayga Xasana ku noqday waa sheekadiisii, waxa waa riwaayadda Xasan baa mar kale nagu soo noqonaysaa. Marka suuragal ma aha qof dembiilihii inuu yidhaahdo dembi baan kaa galay, kaamiradna waan iska duubay oo social media soo geliy, haddii aysan iyadu qayb ka mid ahayn oo aysan lug ku lahayn ama uusan saan sheegay macnaha hadda fikirkan cusub ee ah in ilmo yar oo la farxumay uu yahay kadibna la dilay. Waayo Ingiriis waxay dhahaan "Dead man don't talk", qof dhintay ma hadlo. Marka niyow say tahayba meeshan waa fildembiyeed aad iyo aad u qaab daran, waana beenteed.
Waay.
Sidee ku dhacdaa inuu maaragtay qof dembi galay uu caddaynta u keeno u igu soo dacwey? Waxaan waa la isku xiri karaa.
Waay, isla taasaan daba joogna haddana. Ninkii hore u qabay waxaa lagu eedeeyey raggan gabadha kufsanaya inuu isaga ka dambeeyo oo Maraykanka joogaa. Ha lagu eedeeyo, mobile baa la qabsaday, waxaa la yidhi gabadha macnihii raalligaree hebel hebel. Ma jirtaa marka qof mission kufsi ah samaynaya ama qof dilaaya macnihii in uu yidhaahdo muuqaalka aad duubaysaan aniga magacayga ku dara? Say ku dhacaysaa? Qof markuu dembi galaayo oo dad u adeegsanayo wuxuu ku dadaalaa inaan la ogaanin, raad aanu soo gelin. Marka macnihii qof ninkii qabay ay kala tageen ayaa macnihii ka dambeeyey, macnihii hebel raalligareena waa la leeyahay. Marka suuragal ma tahay qofka inuu yidhahdo magac haddaad dembi magacayga ku dara ma dhehe meeshaas halay duubo?
Waa arrin kale oo caddayna oo muujinaya in ninkan hebelkaa Robert la yidhaahdo naftigiisa la shirqoolay. Waayo haddii fiiri, Maraykankan hadduu joogo oo saa lagu leeyahay oo saaxiibadii yihiin isagu lug ku lahaa, waa 300 oo sano xabsigu ku dhimanaya, anaa ku huba taas. Maraykanku adduunyada qof la dilo waxay ka necab yihiin gabar la farxumeeyo, soo wax garata ma aha. Kolka waxa weeye adduunyadana hore ugama dhicin macnaha qof isagoo dembi ku jira ay saaxiibadii yidhaahdeen hebel raaligeliya, fiiri kaamiradna laga duubo. Maxay tahay waxaan niyo ma maskaxdii doofaarkii daanyeerkaan leenahay? Marka naagtanis waxay noo sheekada noo sheegaysa oo dhan waa been. Sheekadan caddayn baa laga doonayaa, in la caddeeyaa la rabaa, in si fiican loo caddeeyaa la rabaa, in waxaa la doonayaa saan macnaha siduu ninka forensiga ii sheegay, qofka la farxumeynayo macnaha horaado waaweyn ma laha, tanna horaado waaweyn bay leedahay. War waxaan waa camal Toddobaadka.
Isku horaad maahan. Isku horaad maahan. Gabadhan waa gabar horaad yar, macnihii gabadha aan aragnay, gabadhanna way ka horaad weyn tahay. Isku mid maahan muuqaalka sida uu caddaynayo.
Okay, marka hadda ma waxay dhihi maaragtay waxyaabaha feega ee naagu quruxda beenta ay gashtaan, horaadada feega miyaan soo gashaday miyayna dhihi oo saasaan ahay? Marka macnaha soo ma aragtid, wixii dhan wuxuu ku imaanayaa been iyo saasoo kale ku imaanayaa hadduu Ilaah kuu roo yahay. Awal hore waxay tiri macnaha markii la naagta way xiirayd, iyadana waxay tiri waan xiiranaya, waa kana. Haddana ma waxay dhihi tolow macnaha hadduu Ilaah kuu roon yahay horaada xalay ii dhashay, cirbad baan isku daray mise wax feegaan isticmaalaa? Marka niyow say tahayba, anu waxaan u arkaa dhucushan inay beenley tahay oo hadduu Ilaah kuu roon yahay mar kale haddaan ku celiyo macnaha qofkaas ilmo yaroo la dilay uu yahay oo la farxumeeyey ama wax waqti hore dhacay ama arrin kale oo la soo sameeyey oo kan Daahir Cali Sow intuu maalgeliyey. Ogow, fiiri, ninka la yidhi arrinta lagu eedeynayo iyo kan Daahir Cali Sow dagaal baa ka dhexeeya. Daahir Cali Sowna waxa uu ku shaqaystaa ninka abwaanka waad ogey dilkiisii inuu lug ku lahaa. Arrintani waa dembi weyn weeyaan. Marka say tahayba waxa waaye macnaha arrinta
Waay, laakiin arrintan markay arrintan markay fogaatay oo ma arkaysa xataa dad caddaana ay ka hadlayaan, gabadhii khalkhal baa ka muuqanaya hadda.
fogaatay
Marka gabdho kale ay is yaqaanaan, su'aale ay weydiiyaan, gabadhii way horay ka cararaysaa. Maxaa keenay? Haddii aniga haddii dhibku igu dhaca waa fadhinaya, su'aal walbana waa ka jawaabaya haddaan u bareero.
Waxaa keenay Hadde caddeymihii baa ka hor yimid, caddeymihii waaweynaan hadda ka hadlaynay oo maaragtay.
Su'aalaha la weydiiyaaba ka mid ah, macnihii qodob qodoba waxaa loo weydiiyey wax macnihii caddayn ah, weliba gabdho iyaga yaqaana ayaa macnihii soo qabsa yidhi, way xanaaqi, way ka cararay.
Ha, haye.
Hay.
Arrintani shirqool bay ahayd. Ninka hebelkaa Roberto Calasow la yidhahdo lagu xumaynayo, maaragtay, iyadii Daahir Calasow baana mishinka ka dambeeya hadduu hadda yahay wey. Sida ila egna aniga ilmo gabar yar oo u eg baa iyada la keenay, waayo maaragtay in videoga xalay saan ka daawaday, qoftani way cabaadaysaa, way ooyeysaa, macnaha qof waxay u eg tahay macnaha lajeeda qof sax dhib weyn ku socday u eg tahay, laakiin tan hadda uma eka. Markaan waxaan u malaynayaa gabadha yar waa la dilay, hal la raadiyey ilmo la dilay. Arrintu Nairobi ka dhacday soo maaha?
Ha.
Okay, Soomaalida Nairobi ha la weydiiyo gabar u dhaxaysa 15 jir ilaa 9 jira oo la waayey ma jiraa toddobaadka lasoo dhaafay?
Way, laakiin
Caddayntii baa la keeni karaa haddayn waqti hore ahayn.
gabadhan waa macnihii filimaanta hindiga ay jishaa, macnihii ay cod ahaan ay saartaa, sidaasay ku shaqaysataa. Gabar riwaayad ay la dhigi jirtay oo degan Kenya oo Sagal la yidhaahdo, iyadana clipkeeda waan arkay maanta. Waxay leedahay, ma arkayse, gabadhan macnihi waxaan waa lagu brogaraamiyey, waa lagu soo shubay, anay ila joogtay, ma arkayse, macnihii markii lagu soo shubaayeyna mudday qaadatay, xataa telefoonka maray iga dansatay, haddana markii dambe macnihi gurigeyga ima waan dhahay, kaamirooyinka gurigeyga ku xidhan oo cod iyo muuqaal duuba ayaa waxaan ku wada hadalna ay ku duuban yihiin. Sidoo kale codadkii macnihii ay isdhaafsadeen markii qorshahan la dejinayay ayaan anigu dhegtayda ku dhegaystay leedahay. Maxaa kaaga baxaya?
Fariid, dadkii qorshaha dejiyey kan Daahir Calasow biyuu ku jiray, biyo lugku ku lahaa, iyaduna qayb ka mid ahayd. Arrimihii waa isku soo noqonayaan, iyaday ku soo noqonayaan, maaragtay, iyadii bay kusoo noqonayaan. Aniguna macnaha fikirkaas weli madaxay uu ka guuxayaa in maadaama labada qof ayna islahayn, xataa la isku soo qaban karin, waayo tanaa ka dheer, way ka dheer tahay.
Sug, marka gabadhan marka la kufsanayo naaska iyo meel walba na loogu qabtaye, wejigii maxaa loogu qaban waaye? Aw wejigii
Wejiga maxaa lagu qaban waayey? Midda kale, dembiilaha muxuu yahay video iska duubaya sii jeedaan? Fiiri, waxaan iniyahow, fiiri meeshan qof kale ayaa lagu xayeleeyey, dhoocishana maaha, waa beenteed iyada. Arrintana qayb ka mid ahayd ninka Abgaal ee Daahir Cali Suliir col bay ahaayeen ayaana lagu xumeynayey. Waxaani waa shirqool loogu talagalay ninkaas, iyaduna qayb ka mid ay ahayd. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa qofka kale in la dilay, shakigama jira aniga.
waay, cabsidaasi way jirtaa in macnihii cunug la kufsaday oo la dilay. Warkaasi macnihii anigu uu soo gaaray nafsadeyda, laakiin haddaan ku noqonno wiilka macnihii gabadhan uu qabay la yidhi shirqoolka isagaa ka dambeeyey, isagiina wuu hadlay, wuxuu leeyahay waxaa la igu yidhi adaa ka dambeeyey, lacagaa soo dirtay, caddaymihii waa haynaabaa la igu yidhi buu yidhi. Waay, haddii anigu aan ka dambeeyey caddayn ha la isiiyo, xitaa gabadha magteedaan dhiibaya iyadoo nool, wax walbana ha la igu sameeyo waan ogolahay, laakiin caddayn ha la ii keeno. Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Judicial systemkan caddaynuu qoraa.
Waxaa iga baxaysa aadanow waxa weeye in ninkan la shirqoolay oo hadduu la kuu roon yahay saraab lagu sameeyey, waayo arrintani waa arrin weyn, meel weyn gaadhay. Marka laakiin isagu markuu leeyahay caddayn ha lay keeno, taa naftigeeda lug baa ku jirta, far baa ku mudan. Muxuu caddaynta u sheeganaya? Hadduu dembiile weyn yahay oo og yahay inaysan meeshaan caddayn jirin iyuu sheegan karaa. Laakiin hadduu qof inaysana ama qof dembi aan dembi gelin uu yahay, inuu caddayn sheegtaba maaha. Caddayn waxaa sheegta qof dembiilaha oo og inaan caddayn loo hayn.
Waay, laakiin hadda walaal macnihii baraha bulshada, macnihii Facebooka qoraal kusoo qoray, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Daahir Xuseen, wuxuu leeyahay naagta macnihii la kufsanaayo waa Oromo, muuqaalkeed waa 2019-kii, Google-ka ka baara, arrinka waa fake, muuqaalku waa naag Oromo ah, sidaasuu leeyahay. Ha la gala Google-ka, ha laga baaro, Etoobiyaan iskufsanaayo waayuu leeyahay.
Aadanow, mar baan rabay inaan dhaho qayladaasi waxaa saariga Ethiopian Oromo leeyahay, haddana waxaan ka baqay in dadka dhahaan afaaraha maxaa sayidka geliyey. Aniga ilmo yar Oromo ila eg tahay, waana kuu sheegay, macnaha aad iyo aad most likely waa u dhowdahay. Google haddii lagama helo waxyaabahan qaawan, maaragtay, u malayn maayo inay si dhibir ku keenayaan. Laakiin say tahayba ani waxay ila tahay labada dumari isku mid maaha. Taas waa ilmo yar, tanna waa naag weyn.
Dhinac kastaba forensic iyo caddaymihii wax walba se ninkaas sheegay yaan ku raacsanahay 100%.
Waaya Sayid Cabdiraxmaan, laakiin naag la kufsanayo qaybta dambe keliya muuqaal ka keentay iyo horaadada, macnihii anigaan ahay maanta o dhan hadday ku adinto judicial systemka maxkamadda xataa macnihii caddayn macnihii kama dhigan karto.
Arrintana shirqool beed ninkaa lagu shirqoolay.
Waxay leedahay no, macnihii waa taqaanaa systemka dawliga ah. Gabadhan waa la i kufsaday caddaynaa haya hadday dhahday, aaway wejigeeda iyadoo muuqaalkan ay keentay lagu dhex kufsanayo? Aaway?
Taasaa muujinaysa inay been sheegayso oo beenley tahay. Midda kale, waa in la weydiiyo muuqaalka yaa kaa duubay, yaase kuu dhiibay muuqaalka, ma dembiilayaashii dembigan kuu sameeyaa muuqaalka kuu dhiibay oo kaa duubay? Anigu saan ka arkana waxaan samaynaya oo dhan waa ciyaal teenage oo dhammaantood 15 sano ka wada yar, waa ilmo yar yar waxani. Waanad aragtaa macnaha hadduu la guri waxay samaynayaan iyo qayladooda. Hadalka kale videoga xalay aan idaacadda ka daawanayana waa la dhexgeliyey, waxa weeye audio mixer baa lagu sameeyey, waa la dhexgeliyey.
Laakiin ogow, gabadhan waxay kari la'dahay su'aal la weydiiyey. War dadka waxay dhahday dadka isku meel baan joognaa, waa isnaqaanaa, kuwa ku kufsaday magacyadooda iyo qabiilkooda sheeg, sawiradoodana ku soo dar. Way kari la'dahay. Hadday taasi ay dhacdo, tusaale ahaan hadday been tahay, qof bani aadana macnihii tusaale ahaan adoo Sayid Cabdiraxmaan ah, macnihi waa lagu nabi karaa. Hadday ku tiri Cabdiraxmaana i kufsaday, hadhowdii waxaa imaanaysa baaritaan, biyahagaa laga baari, isbitaalaa la tegi, macnihii hadhowdii waa inay composition magdhow ay dhibtaa, macnihii qofka ay dulmisay ay tiri wuu i kufsaday. Haddii dulmiga qofkaasi kufsiga uu ku caddaadana, markaasi isagana waajibkiisaa la marsiinaya. Marka gabadhan macnihi maanta waxay ka carootay marka gabdha ay su'aalo weydiinayeen, macnihi dadka adiga aa isla joogteen aad taqiineen waa isnaqaanaa oo ku kufsaday aa sheegaysid magacyadooda soo gudbi, way ku dhici weyday. What's wrong?
What's wrong wuxuu yahay waa beenteed, beenteed weeye. Maaragtay ninkan ninkeedii hore kan la yidhi waa ninkeedii horena waxay macnaha ay ugu shaambadeynaysaa maadaama aysan sawir iyo video ka hayn. Marka naagtan waa beenley, iyada ma aha, waa ilmo kale. Waxaan rumaysanahay xataa videoga kalarkiisa markaan fiirino video maaragtay Galaxy iyo telefoonada casriga lagu duubay maaha, waa telefoon waqti hore telefoonadii hore lagu duubay, kalarkiisaad ka aran kartaa, video HD maaha. Marka anu waxaan u arkaa naagtan shaydaanta waa fitna wado, waa beenley nijaasa. Tan waxaan rajaynayaa in sharciga la marin doono.
Waay.
Waan ku salaamay calaykum, salaam calaykum.
Su'aal oo diini ah, mas'alo diini ah ugu dambayn.
Ku soco.
Lacag baa loo ururiyey Soomaalidii, waa Xamaas marka ugu horreyso, xamas weeye, wax ma hubsadaan. Ma arkayse lacagta loo ururiyey anuu ma aaminsanay in iyada la wada siinaayo. Macnii meesha la keenay maqaayadan rag baa ka shaqaysta, ma arkayse macnihii waxaa laga yaabaa in 2,000 ama 5,000 ama 3,000 wax noocaasi laga siiyo, oo ma arkayse inta kale raggii macnihii ololaha galay barnaamij ka shaqeeyaa qaybsanaya. Lacagtaasi ma xalaal bay u tahay ummadda Soomaaliyeed looga ururiyey mise xaaraan bay ku tahay gabadhaas? Masale diini waa taas.
Lacagtaas waa xaaraan caadiya, laakiin qofkii sameeyey, qofkii lacagtaa bixiyey hadduu si ajara u bixiyey oo Ilaahay dartiiya, Allah ka aqbalaan leenahay. Hase yeeshee kooxdan kale ee ku shaqaysta maaragtay kan mooryaanka maaragtay maxkamad kusheegiisa oo fitna ah, fitna wada ah oo waddanka haddii ay wasaaradda awqaaftu hadday wax ka qabanayaan ay maaragtay ninkaaga wax ka qabtaan fasaad meesha ku hayo. Marka anigu kuwaan baan u malaynayaa maaragtay inay kala qaadanayaan. Waxaan ogaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 6 bilood, hal sano, 2 sano kadib inay idaacadda imaan doonto oo oran doonto bistoolada waa madaxa liiga hayay, waa lay qasbay, dhibaata ay ku dhacday, kanoo kale ay ku dhacday. Marka haddii maaragtay anigu waxaan u malaynayaa maaragtay waxaan oo dhan inuu feeg ahaa, ay la doonaya ninkaa lagu ceebaysto, waana mission loogu talagalay in ninkaa dibadda jooga lagu ceebaysto oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay foolxumo lagu keeno. 100% aani hadda conclusionka ama gabagabadii waxaan gaadhay waxay tahay labadan dumarka ee meesha ku wada jira waa ilmo iyo naag weyn bay kala yihiin, ilaa ugu yaraan 7 sano oo faraqa u dhexeeya. Marka saan sheegana macnaha qofka meesha ku jira waa ilmo yar, waxaynu u badan tahay in la farxumeeyey, la dilay, haddii aysan ahayn video mar hore dhacay, waqti hore dhacay. Waayo videoga markaan fiirino wuxuu leeyahay video ugu yaraan 5 sano, 7 sano ka hor la sameeyey. Marka wixii oo dhanna waan aragnaa, maaskay wada gashan yihiin, way qarsoon yihiin, way isqarinayaan, way sii wada jeedaan. Marka waa wax beenani oo la sameeyey oo hadduu Ilaah ku roon yahay oo aan maaragtay muwaaqic ahayn, oon maskaxda iyo caqliga imaan karin.
Waxaan u malaynayaa arrintan saraabka iyo shirqoolkeedana Daahir Cali Sudo baa lagu kula shaki ma jira aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa, ma arkayse, aqoon-yahankeenna qaaligaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa. Sida runta ah, ma arkayse, macnihii xaqiiqada ayuu taabtay, dhan walbuu ma arkayse ka istaagay. Ma arkayse, sheekadana waa hadha hadha. Qofkii marka been macnihii kusoo shaqo taga, Ilaahay wuu fashilinaya. Qofka, ma arkayse, malaayiin qofood macnihii kiiskan culus kufsi iyo wax macnihii aan ku dhicin uu sheegtana kolley ama xanuuno aan qabin uu sheegto, Ilaahay wuu ka jarayaa. Waaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego war sirdoon oo, ma arkayse, kufsiga gabadhan ku saabsiisan. Gabadha la yidhi waa lay kufsaday, warbaahinta Southern Media Corporation oo hawl badan gelisay, sirdoonnadana macnihii xiriir la samaysay si dadban, si togan iyo si dadbanba. Gabadha tiri waa la i kufsaday, arrinteedu waxay gaadhay ilaa iyo dowladda Kenya. Way dhuumatay. Booliiska Kenya ayaa hadda raadinaya gabadhaasi. Videogaasi waxaa weeye, sida lasoo xaqiijiyey hadda, video Etoobiyaan ah, iyada ma ahan. Waxaa la yidhi nin la yidhahdo Daahir Calasow iyo iyada ayaa fuustadan soo riixay gabadhii. Jaamacadda SMC hadda waxay xaqiijinaysaa, maadaama arrinta ay weynaatay, international community-ga Kenya ay fox ka saareen oo la yidhi Kenya horarkaana ka dhacay, gabar Soomaaliyeed ayaa lagu kufsaday si wuxushnimo ah oo macnihii baraha bulshada lasoo dhigay la yidhi, oo hay-adaha xuquuqul insaanka Yurub, Maraykan, ma arkaysa, Australia, macnihii Africa, Asia, waxba aan u kala harin, Kenya foxka lasoo saaray. Booliiskii Kenya iyo sirdoonka la dhaqaajiyey. Gabadhii waxa weeye waa la aaday. Gabadhii booliiska markay u dhaqaaqeen way dhuumatay. Hadda sirdoonka warbaahinta jaamacadda SMC hadda xaqiijinaysa. Haddii marka la kufsaday, maxay u dhuumatay? Haddii muuqaalka keedu yahay, maxay u dhuumatay? Gabadha la yidhahdo Anfac berri ma ogi waxay noqon doonto. Now hadda way dhuumatay. Jaamacadda SMC baa xaqiijinaysa. Gabadha way dhuumatay, way dhuumatay. Booliiska Kenya way u dhaqaaqeen gabadhaasi, macnihii in ay macnihii wax weydiiyaan, muuqaalka ay baaraan. Way dhuumatay. Soo dhowow, Cabdiraxmaan.
Waa hadhadhade, waa hadhahadha, waa beende waxay ku sheekeynaysaa naagta. Markiiba waan kuu sheegay, waxani waa wax lasoo abaabulay, diinta lagu fara xumaynayo, dhaqankii khaniisiinta la ansixinayo. Marka adoonaha lugay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad gelisay. Haddii aad waa ciid after ciidda, haddii aad noo soo fadhiisataad dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digto, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waan ku salaamaya, macallin.
Waay, laakiin laakiin gabadhu mar hadday kufsi sheeg Dowladda Kenya haddii macnihii adduunyada ay macnihii ay la hadleen oo Kenya booliis ay dhaqaajisay oo gabadhii macnihii si macnihii dhibaatada ku dhacday dowladdu ay u baadho, maxay u dhuumatay?
Laakiin waxaan waa iska propaganda Waan kuu sheegay, macallin, waan kuu sheegay.
Waay?
Waa been, waa prank, waa beende. Wax alle iyo wax ka jiraan male. Waxan waa been Soomaalida lagu sumacad xumaynayo, dadkaa lagu sumacad xumaynayo. Baashi international bay gaadhay. Markaan kula ciyaar ciyaar bad moos war.
Sida caadada ah sida caadada adoo Ingiriis baad joogtaa, haddii booliis uu kusoo raadiyo adoonan dembi lahayn, xataa haddaad dhuumatid, booliiska intuusan kuu imaanin dembiilaad tahay, soo ma?
Dadkani way Dambiilaan ahay, haa. Lacagta way Kala hadashay, iska daa.
Sharciga waa sidaas.
Waa sidii aad sheegtay. Xamar baa laygu kufsaday, maya. Nairobi baa laygu kufsaday, maya. Anoo taariibayaa laygu kufsaday. Way kala hadashay. Talabada adaa sheegayoo mee maxay ahayd wejigaygii? Waan kasii gudbay anigu. Videoga titleka waxaan geliyey Google-ka 2019, haddana waa isla codkii uun, ma fahantay? Nimanka xitaa duubaya futadooda besaa muuqata.
Laakiin muuqaalka waaba Etoobiyaan.
Ha, markaan kuleeyahay waryaa, markaan kuleeyahay macalinka lugeeya, Daahir Calasow nimankan naagta kufsaday miyuu garan waayey? Ilaan Soomaalidu way istaqaanaa, ma beentay bay ahayd? Maya. Qof nin kasta oo Soomaalida gobol kufsada amba mugda waa la garanayaa ciduu yahay. Marka ma ragguu soo heli kari waa hadduuna la ogeyn? Wuu la ogaa, waa saad sheegayso. Marka waxaan Soomaaliya lagu daalin, waa iska propaganda. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, macalin.
Waayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga, ma arkaysa, Cabdiraxmaan oo nagu soo noqday. Walaalayaal, update hadda soo kordha waxaa weeye jaamacadda SMC ay xaqiijisay in arrinta dowladda Kenya, ma arkaysa, toos ay u gashay hadda. Gabadhiina, ma arkaysa, balays loo diray, kadibna ay caradhay oo ay dhuumatay. Ma arkaysa, macnihii ma isgeyn doontaa mar dambe booliiska ma garanayo, laakiin hadda saacaddan la joogo muuqaalka waxaa la xaqiijiyey inuusan Soomaaliba ahayn, Etoobiyaan inuu yahay. Sidoo kalena, ma arkaysa, macnihii gabadha in booliiska Kenya ay ku dhaqaaqeen saacadihii ugu dambeeyey ay, ma arkaysa, dhuumatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol baan ogolahay buu yidhi. Hadda mucaarad iyo muxaafid gogosha habeen horaan kuu sheegay, xalaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis caalamiya haysta, macnihii in uu bahasha dhexda soo dhigo. Marka taasaa cusub. Wadar ogolkii ay dhihi jireen Farmaajo iyo mucaaradka, Deni iyo Lafta Gareen, tii ayaa cawada Xasan uu la soo fadhiistay. Marka waa laga adkaaday. Ciid mubaarak meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinkaga tegi doonnaa heestii wadaniyadda beenta ah oo wadar ogolta ay ku jirtay, oo macnihii miraha iyo laxanka macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis uu iska lahaa, kooxda Mayland ay ku luuqaynayso. Markii Raxweyn uu cillo waaye la yidhi Etoobiyaan bay la jiraan, mirahaasi ay ugu soo dhasheen Lafta Gareen ayaan ka helay. Eraboorka markuu yimaaday Shaati Guduud International Airport uu yidhi wadaniyadda beenta ah ee Xamar lagu haayo xaqiiq bayna noqotay. Itoobiyaankii lagu caynayay Raxweyn waxa weeye waa loo sujuuday, cunugna waa loo dilay oo Hawiye ah, badda Xamarna waa loogu niikiyey. Etoobiyaan waa ilmo Abgaalaa layidhi, waan u wada jeednay. Marka heesta wadaniyadda beenta ah ayaan macnaha idiin saarayaa, waxaana ku luuqeeyey kooxda Mayland. Soo dhawaynaynaa.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa, miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa, miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weynowid adaliguna waastee dalbo waqtigeed dhammaado warabbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye welidaa wadankuna wadaragal wadaragal walaala unbuu ku roon yahay.
Gun ana waxa wamba kaga weynowi hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhamaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe, wadida wadankuna wadaragad wadaragad walaalo unbuu ku roon yahay.
Warun wadar ogol walaala unbu ku wacayahay. Warun wadar ogol walaala unbu ku wacayahay. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahidee magurume. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahidee magurume.
Shibaa baryay, shiiraan ku tugay, shiniday rogtee. Shibaa baryay, shiiraan ku tugay, shiniday rogtee.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaasla ii shibooba shisheeyagii guulaa ku sheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaasla ii shibooba shisheeyagii guulaa ku sheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi shabeelle ninka shablaysane sheekamaha ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi shabeelle ninka shable.